Lix arday baa sanadkan ka qalin jabinaya. Lixdaa arday ee electrical engineeringka bartay, lixduba maanta way shaqeeyaan. Dhif iyo naadir ku ah marka hore geyiga Soomaalida oo dhan.
Waxaa la joogaa arday maanta iyagu ka qalin jabinaya electrical engineering, waana markii koowaad jaamacaddan ay ka soo baxayaan arday barataa kuliyaddaasi. Waxaa la joogaa deankooda iyo sidoo kale arday iyagu maanta halkan ka qalin jabinaya. Soo dhowola.
Waan dhowahay. Magacayga Maxamed Saciid Mire. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay baan mahad celinaynaa dhammaan iyo maxaan ku rahdaayey guud ahaan jaamacadda Togdheer University. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Farxaan Maxamed Ibraahim oo ah academic deankeyga, dhinka kuliyaddeeda. Runtii annagu aanu soo ahayn, maxaan ku rahdaayey, hoose ilaa hoose dhexe iskulaas ahayn ilaa dugsigii sare. Iminkana isagoo alxamdulillahi rabbil caalamiin isagoo academic deankeyga ah aan maanta waxa weye halkan ku qalin jebinayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa aan farxadda la wadaagayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Togdheer University. Aad iyo aad baan kuliyaddeeda waxa weeye waa markii koowaad ee maxaan ku rahdaayey arday electrical engineering ay ka baxdo jaamacadda maxaan ku rahday guud ahaanba gobolka Togdheer.
Kuliyaddan ka war.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya fursadda qaaliga ah inay jaamacaddani. Marka waxa weeyaan.
Waayahay, injineer Gire waa waxa weeye hormuudka kuliyaddan. Injineer, soo dhawow. Jaamacadda muddo badan baad wax ka dhigaysay, sidoo kale dugsiyada sare. Si gaara ardaydan maanta kula jooga qaar ka mid ah iyagu waxa weeye waxbaa soo wada barateen, hayaankii nolosha meel baa ka soo wada bilowdeen. Bal siday maanta farxaddaada ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Injineer Farxaan Giire. Waxaan ahay hormuudka kuliyadda engineeringa iyo teknolojiyadda ee jaamacadda Togdheer. Marka hore waan u hambalyaynayaa guud ahaan ardayda, si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda kuliyadda engineeringa iyo teknolojiyadda. Bulshaawow, labada nin ee halka taagan, Mubaarig iyo Maxamed, marka hore waa saaxiibaday, iskolaas baanu ahayn, dugsi hoosaan ka soo wada bilownay, dugsi sare.
Way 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 way
Mubaarig waxaa u sii dheer isaga ilaa jaamacadda digriigii koowaad baanu wada diyaarinay.
way way
Maantana farxad gaara bay ii tahay aniga oo deankoodiiya inay bartaan culuum dhif iyo naadir ku ah marka hore geyiga Soomaalida oo dhan, marka labaadna sidoo kale gobolkan Togdheer, culumtaas oo ah electrical and electronic engineering, oo ay tahay markii ugu horreysay ee kuliyaddan arday baratay ay ka baxayso gobolka Togdheer.
way ha way way way
Lix arday baa sanadkan ka qalin jabinaya. Lixdaa arday ee electrical engineeringka bartay, lixduba maanta way shaqeeyaan.
way
Marka waa farxad gaara bay ii tahay.
way.
Saaxiibadayna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maxay kaaga dhigan tahay? Bal ka warran dareenkaa saaxiibada ay wax soo wada baranayseen in hormuudkoodii kuliyaddan aad noqotay, sideed dareemaysa markaas oo kale?
Wallaahi dareen gaara bay ii samaynaysaa. Dhiirigelinta koowaadna aniga timi oo runtii si weyn baan ugu dhiirigeliyey, iyaguna tacabkaa way ka midho dhaliyeen, dadaal badanna way sameeyeen.
Way way soo dhowow.
Dhowe walaal, aad iyo aad baan dhowahay.
Magacaaga?
Magacay Mubarak Jaamac Axmed weeye.
Haye.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta aanu jaamacadda ka qalin jabinayno. Waxaan marka ugu hore soo mahadnaqay Allah subxaana wa tacaala oo maanta halkan ugu simay inaan halkan soo nimaadno anagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidkii iyo xaafadii dhammaan iyo waxa weeye marwadii ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Marka ku sii xigta waxaan u mahadnaqayaa deanka kuliyadda aanu saaxiibo gaaran ahayn, aan waayo badan soo wada marnay oo maantana dean noo ah ilaa dugsiga hoose dhexe ilaa jaamacaddii aanu soo wada qaadanay, maantana noo ah hormuudka kuliyadda noo ah. Sidoo kale waxaan maanta waa farxad gaaradii ah inaanu ka baxnay kuliyaddii ugu horreysay ee gobolkan laga baxo oo aad oo dooxda electrical ah, kuliyaddaas oo ah kuliyad aad iyo aad loogu baahan yahay, farxad gaarana noo ah. Marka waxaanu leenahay maasha Allah, waxa weye waa aqoon gobolka tusoo korodhay. Waxaan si gaar adigu mahadnaqaynaa injineerka oo fikraddan iyo asaaskan ba lahaa ayaan si gaar ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.